Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, dhammaan xubnaha golaha wakiilada, howlwadeennada golaha, marti sharafta iyo saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, maanta oo taariikhdu ahayd 14 bisha sideedaad 2018, kalfadhiga 24aad ee golaha wakiilada waxaa hor yimi oo golahu u yeeray guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee dowladda Puntland, waxayna golaha siiyeen warbixin ka hadlaysay waxqabadkoodii iyo halka wax marayaan. Waxayna golaha warbixintaas u caddaysay in ay laga gaari waayey howlihii hal qof iyo hal cod, laakiin ay meel fiican wax marayaan. Warbixintaa kadib goluhu wuxuu ka dooday arrinta xilliga kala guurka ah iyo habraaca loo marayo soo xulidda xubnaha golaha wakiilada ee iman doona 2019. Dood iyo falanqayn dheer kadib goluhu waxaa dooddiisii ka soo baxday arrimahan: Kow, in la soo saaro lifaaq afraad ee dastuurka Puntland oo lagu muujinayo habraaca doorashada xubnaha golaha wakiilada ee 2019-ka, taasoo noqonaysa habbeeleedkii lagu soo xulay baarlamaanka hadda jira. In lifaaqaas lagu muujiyo in guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ay sii wadaan hawsha dimuqraadiyeynta ee hadda socota ee aan hakad la gelin, taasoo lagu habaynayo qodobka lixaad ee isla lifaaqii hore. In la soo saaro, in la sii wado arrimaha dimuqraadiyeynta ayna u xil saaran tahay guddiga doorashada kumeelgaarka ee hadda jira. In qodobka afraad ee isla lifaaqii hore lagu muujiyo oo la cusboonaysiinayo xilliga doorashada ay dhacayso ee 2019-ka. Waxaa kaloo doodda ka mid ahaa oo xildhibaanada qaybtood soo jeediyeen in lifaaqan loo diro guddiga shuruucda iyo xubno lagu daray. In xilliga golaha wakiiladu yahay dastuuri ku cad dastuurka Puntland oo ay tahay 31 Disembar 2018, waa golaha wakiilada ee hadda jira, arrintaasoo ku cad muddada xilhaynta golayaasha dowladda ee dastuurka Puntland. In arrimaha doorashooyinka Puntland ee nidaamka habka xisbiyada badan ee dimuqraadiyeynta looga dambeeyo ayna sii wadaan sida ku cad mandatekooda iyo dastuurka Puntland guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ah ee hadda jira. Qodobadaas ayay ku kooban yihiin go'aanka qaadashadii golaha wakiilada ee arrintii maanta kalfadhigu uu ku saabsanaa fadhiga 24aad. Waana mahadsantiin.